Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka degmada Kurtunwaarey, fadhigiisuna ahaa magaalada Buulamareer, Mudane Muxiidiin Khaliif Caliyow. Naga soo gaaraya magaalada Buulamareer ayaa sheegaya in gudoomiyaha lagu dilay jiiro u dhow gurigiisa, iyadoo falkaasi ay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo goobta ka baxsaday kadib dhacdada. Sida ay sheegayaan ilo deegaanka ah, dilka ayaa dhacay xilliga salaada casar kadib. Geerida gudoomiye ku-xigeenka ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Buulamareer iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama uu ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka shaqaynayay arrimaha maamulka iyo horumarinta deegaanka. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Bakay Media Production ay wareysi la yeelatay gudoomiye ku-xigeenka, iyadoo markaasi wax ka weydiiyey xaaladda magaalada iyo qorshayaasha horumarineed ee maamulka.
Fara badan oo balaarana lagu talaabsaday guulahaas aan soo koobi karin, sida oo maaragtay suuqa maaragtay Buulamareer oo laga dhisay iyo oo maaragtay soolaradii la keenay, isboortiga oo maaragtay la horumariyey. Intaas ayaa Buulamareer lagu soo. Haddana weliba maaragtay waxaan rabnaa inaan oo maaragtay xafiisyada oo
Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday hay-adaha amniga ee ku saabsan cidda ka dambeysay dilka, waxaana la filayaa in baaritaano ay arrintani ku saabsan ay socdaan.